Fiiri, Wacaysle madaxweynaha waa Wacaysle markii Abgaal iyo Mudulood laga tago. Anigana waxaan ahay Moobleen. Moobleen iyo Wacaysle iskuma dhigmaan. Moobleen iyo waxaa isku dhigmaan iyo Abgaal. Wacaysle oo laf ka mida Abgaal ah aa saddex limaan aqalka hoose baarlamaanka ku leh. Anigoo Abgaal la siman, aniga Moobleen Cusmaana ah, Abgaalna waa Abgaal Cusmaan, hal xildhibaana baarlamaanka ku leeyahay, aqalka sare wax kuma lihi. Warniyahow, waxaa dhacday 33 sano dadkan waa la dulmiyey. Shiraan qaban rabaa. Waxaa imaanaya inta kale ee aan Abgaalka ahayna imaanayso. Booraan soo dhegsanaa, magac Muduloodaan ku qabanaa, magac Mudulooda loogu soo qayb galaa. Abgaal heyhate kataa ma soo istaagayan meeshaas. Waxaa loo 33 sano marba dowlad iyo waddanka marxaladuu maray. Markii Abgaal laga reebo, inta kale wasiir buuxa ma noqon karaan. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, wasiir buuxo Moobleen wasiir buuxo weligiis ma noqon. Dowladihii hadda u dambeeyay 30kii sano, Wacdaan ma noqonin, Jeejeen ma noqonin. Wasiir buuxo waxa keliya noqon kara waa Abgaal. Wixii kale oo wasiir ku-xigeen iyo wasiir doole iyo luflufa dadkan la siiyaniyo. Nima magacan Mudulood Abgaala ku shaqaysto. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, ummadda Soomaaliyadan la wadaago, wax Mudulood la dhahay haba yaraatee male.
Yuusuf, waxaa marar badan arkay adigoo ku doodayo in reerkaagu oo Mudulood ah oo lagu tiriyo beelaha gobolkan Banaadir muddada fog ku nool wax ka leh, haddana aanay wax guddoomiye degma ah weli aanay ku helin. Maxaa kala jeeda arrintaas?
Gobolkan Banaadir waa deegaan Mudulood markii Hawiye laga tago. Laakiin Muduloodkii hadda laba Mudulood ay jirto. Mudulood magaceediyo Abgaal Moobleen, Abgaal xoogay oo Muduloodkii Abgaal la dhaho iyo Muduloodka dulman. Markaan kala qaado Muduloodka dulman, waxaa ka mid ah Moobleen, Wacdaan, Hiilibi, Ilaawaay, Wacweyteen. Intaasba magac Mudulood waa iska wataan. Magac Mudulood waxna kuma helaan, saami qaybsana kuma leh. Magaca Mudulood markii magaaladan lagu joogo, magacaas si general ama si official, si koral loo sheegaa, laakiin cidda keliya ee Mudulood magaceeda ku qaraabatay magaaladan wax ku ahna waa beesha Abgaal Cusmaan. Waxaan caddeynayaa waxaa taas kow ka ah in guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, xogayaashii degmooyinka iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka waxaa dhammaantood ah beesha Abgaal Cusmaan. Markaan isku soo duubo xuquuqda Mudulood gobolka Banaadir, dulmanayaasha Mudulood xuquuqdoodii kuma haystaan, oo aniga beesheeda Moobleen Cusmaan ay ka mid tahay. Taasna waxaa ku caddeynaya min bilow ilaa dhammaad Abgaal Cusmaan waa guddoomiyaha degmada, waa Abgaal Cusmaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa Abgaal Cusmaan taliyaha booliisyada saldhigyada qaarkood, waa Abgaal Cusmaan. Wax xuquuq Mudulood ah oo Abgaal Cusmaan aan ahayn moo inta kale waa ku qatan yihiin.
Yuusuf, Yuusuf, haddaa kaa dhex galo, Abgaal xilalkaas ma Muduloodii ku matalaan mise naftoodii u raadsadeen oo deegaan ahaan ay Xamar u degaan?
Abgaal horta deegaankan waa degaa, laakiin markii deegaanka Abgaal la yidhaahdo, annagana Muduloodana waxbaan ka leenahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego midaan hadda deegaankan goofkan goof Galmaax waay. Markii Abgaal laga tago, Waceysle wuxuu ka yimaadaa 500 oo kilomitr uu ka yimaadaa. Anigoo Moobleen Cusmaan iyo Wacdaana labada gees oo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ka degan, annagaana bila xuquuq ku ah. Markii Galmaax laga reebo, labada qabiil kale xuquuq ku leh inay degmooyin ku yeeshaan ee gobolkan maamulaan ee Muduloodka rasmiga waa annaga. Laakiin Wacaysle iyo Daa'uud iyo qabaa'iladan kale Abgaalka ee meelahan 500, 300 oo kilomitr ka imaanaya, dhammaantooda waxaan aaminsanahay inaan annaga kaga xuquuq badannahay. Shakhsiyan markaan ka hadlo, aniga degmadan Balcadaan deganahay, Fiidow ilaa iyo Johoraan deganahay, Wacdaan Lafool iyo Eridaana degan yihiin, ilaa waay saasoo kale. Marka xuquuqda Mudulood ee mar walba la sheego, waxaan kuu sheegaya, Aweysow, magacaas Mudulood qabiil gooni ah oo Abgaal Cusmaana shaatiya toshteen oo ayaga ay samaysteen ee magaca Mudulood wax ku boobaan waay. Power sharingka Mudulood markii xaqiiqda laga hadlayaan Mudulood la dhihin. Gobolkan Banaadir waxaa xuquuqda kule oo guddoomiyaha degmada, taliyaasha saldhigyada, guddoomiyaha iyo maayarka gobolka waxaa haysta waa Abgaal Cusmaan. Inta kale magacooda waa lagu qaraabtaa, waana lagu shaqaystaa. Annaga marka waxyaabahan ka hadalna inta badanaa sheegna waxay tahay annaga bariyaan ka nahay. Moobleen degmada gobolka Banaadir wax kuma le, Wacdaan wax kuma le, Hiilib wax kuma le, qabaa'ilada kale Mudulood aan Abgaal ahayn waxba kuma le. Annaga markii aan la nabin, meeshaan waxaa jooga waa Abgaal, wax xilalka haysta waa Abgaal. Marka magaca Mudulooda maalin walba shaatiga loo talanayo ayaga kaliya ku qaraabanayaan, walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Mudulood waa wada nahay, waana u wada dhalanay, laakiin magaca Mudulood waa ku qaraabanaysin intaa meel iska dhigtaan. Magaciina Abgaal Cusmaan wax ku dhaha, magaciina magaca Abgaal Cusmaan aa laydin dhahaa. Gobolkan iyo degmadan iyo gobolkan idinkaa wax ka ah. Qabaa'ilada kale Mudulood waa dulmayin, anaan afkooda ku hadlaayo. Mudulood gobolkan iyo deegaankan wax kule oon Abgaal ahayn ma jiro. Ani Moobleen Cusmaan aan ka ahay, dadka inta badan waa yaqaanaan.
Curudkii Muduloodaan ahay, Abgaal Cusmaan annagaa ka weyn.
Maxaa idinka maqan oo 1 iyo 2 iyo 3 ah?
Maxaa fiiri, gobolkan Banaadir ad example aan joogno, markii Abgaal laga reebo qabaa'ilo kaloo Muduloodo degmadan wax kule ma jiraan. Waxa naga maqan markii dowladda dhex laga tagay gobolkaana waxba kuysanin. Gudoomiyahan degmada Cabdicasiis waa Daarood, waa Majeerteen. Waxbaan rabaa example aan kuu sheego. Degmadan waa beri hadda aan joogno waxaa gudoomiye ka ah Raxweyn. Xamar Jajab waxaa gudoomiye ka ah Dir. Hadda qabiil walba oo Soomaaliya 17-kan degmo wax waa ka yihiin. Annagoo walaalihii Abgaal Cusmaana oo nimankii deegaankan iyo goofkan iyo gobolkan lahaa inaan bila xuquuq ku noqono, guddoomiye iska daa, guddoomiye waaxidi kuma lihin. Marka niyahow, dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan baro, aan u sheego, markaa Mudulood maqashiin ama shir Muduloodaa jira markii la leeyahay, Abgaalaa dan le magaca Mudulooda ka horkacsadaan, magaca Mudulooda nagu dhacaan, xuquuqda deegaankan iyo dadkii Mudulood dulmanayaasha afkoodana ku hadlayo, gobolkan iyo deegaankan iyo dowladdan iyo nidaamkan iyo waddankan waxaan ku leenahay inaad ma jirto.
Intii lagu jiray kacdoonkii lagu soo horjeeday ololihii markii Farmaajo uu ku darsaday labada sano, waxaa shiray ugu badan Muqdisho ku shiray Muduloodu ahaa oo Moolaci Macalin Nuur lagu qabanayo. Ma ka qayb gasheen shirkaas?
Waa ka qayb galnay. Hadda Muduloodo dhanaa ka qayb galay, Moobleen iyo Abgaal keliya maa, wixii magaca Muduloodu ahay oo dhanaa ka qayb galay. Waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa hogaaminaya iyo ra'iisul wasaarayaashii, dadkii madaxda Mudulooda hogaaminaya. Waxaa la dhahay Mudulooda dulman, Mudulooda dulmanna waa la isku fahmaniyo, Abgaala dulman ay ahayd. Hadda markii Madaxweyne Farmaajo waddanka ka tegay, nin madaxweyne waxaa kaa nin madaxweyne waxaa kaa nin Mudulooda Abgaal Cusmaan oo anigii la dhashay, annagii Abgaal la dhalan oo Moobleen Cusmaan aan xuquuq la'aan waddanka ka ah.
Ma Hesheen ololihii markaas aad ku jirteen cabashada iyo qeylada iyo
Orniyo magaca Mudulood waa nalagu orkacsadaa, wax ka jira male. Abgaal Cusmaan aan ugu orkacsado, laakiin 33 sanay soo socotay, hidaaya minallaha timaaday. Hadda waa fahnay, hadda laba maadee baasha noqonay in magacan Mudulood la wada lahaado oo loo wada dhasho oo loo sinaado, ama in magaca Mudulood Abgaal intaan ugu tagno. Reer Aw Xasan Mashiiqaalay ka tageen, waxay yidhahdeen annaga 0.5 ka galnaniyo. War fiir, madaxweyne hadduu yimaado waa Abgaal, ra'iisul wasaare hadduu yimaado waa Abgaal, wasiire haddii la helo waa Abgaal. Wax walba oo magaca Mudulood lagu helo ayaga afku dhigtaan, ayagaa cunan. Marka annaga xaqiiqda laga hadlo, power sharingka Mudulood cadaalad ma loo qeybiyey? Imaamyaa jiro, waxaan rabaa imaamyaa jiro, ugaasyaa jiro. Nima magacan Mudulood Abgaala ku shaqaysto. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo ummadda Soomaaliyadan la wadaago, wax Mudulood la dhahay haba yaraatee male. Aniga nin Moobleen Cusmaanaan ahay, magaca Mudulood anaa ku dulman. Anigoo Wacdaan Cusmaan ay la dhasheen anaa afkooda ku hadlayo, anaan Mudulood ku dulman. Anoo Ilaawaa iyo Hilib afkooda ku hadlayo, anaa Mudulood ku dulman. Mudulood nimankan Abgaal Cusmaana shaatigaas qaatay, ayagaa wax ku cuno, magacaasna waa la isku badiya. Hadda haddii wax la qaadayo ummadda Soomaaliyeed, ama madaxweyne Daarada u joogo ama madaxweyne ra'iisul wasaare Daarada u joogo, waxa lagu soo qaadayo Abgaal mahane Mudulood ayagana ma soo dhaafto. Annaga magac Mudulood wax ku qaadanaa, annaga magaca Mudulood wax ku qaadanaa. Magaca Mudulood markii wax lagu qaato, 15 xildhibaan oo aqalka hoose aan ku leenahay Mudulood, 15-ka ama 16-ka waxay yihiin sagaal ka mida xildhibaanada Abgaal Cusmaana qaato. Waxaa soo haray waa shan ama saddex ama afar soo hartay. Hal xab waxaa la siiyaa Moobleen, hal xab waxaa la siiyaa Wacdaan, saddex waxaa qaato Ujeejeen. Ilaa way qolada la dhahay waxba ma lahan, Wacweyteenkan waxba ma lahan. Macnaha tirada ugu badan ee xildhibaanada Mudulood Abgaal Cusmaana qaato.
Marka saamiga Xildhibaanada laga soo tago.
Iidha aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Senataradaa soo hartay waxaan leenahay saddex senatar ama afar senatar. Laba senatar Abgaala qaato, hal senatarna Moobleen Ujeejeen ku tartamaan, oo sanad walbana Ujeejeen oo Abgaal gadaal ka reexa ay soo saaraan oo Abgaal senatar noqdo, duflaa noqdo. Marka niyaho waxaa soo haray markii xildhibaanada iyo laga tagay iyo power sharinka awood qaybsiga kale Mudulood, waxaa yimaado wasiiraa yimaado. Example, hadduu nin kale oo Soomaaliyeed oo madaxweyne noqdo, ama Daarood ha noqdo ama qabaa'ilo kale ha noqdo, wasiir buuxay helaan Mudulood. Wasiirka buuxna Abgaalaa qaato. Ilaa wax ma soo gaaro Moobleen, wax ma soo gaaro Wacdaa, wax ma soo gaaro qabaa'ilada kale, wax soo gaara male. Safiiraa la bixiya, kulli Abgaala qaato. Taliska ciidanka wixii ku yimaad Abgaala qaato. Waxay ku shaqaystaan oo magaca Mudulood. Niyahow, qoom oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay barakeeyey oo deegaan leh oo dad leh oo ummad leh oo wax baratay, niyow lama sii ihaanayn karo 33 sano kadib. Annaga walaalaheen waa iskaaga fadhinay. Mawlacaasaa sheegaysa dadka shirka ku jiraan nahay, kulamada ugu waa ka qayb galnaa. Madaxweynihii dalka waxaa laleeyahay waa Mudulood. Muduloodkii oo annaga aan kow ka nahay oo qabaa'ilada aniga aan ka dhasho kow ka yahay aan ku dulman. Marka waxaan rabnaa in niyaho magacan Mudulood la kala saaro. Abgaal oo magaca Mudulood xoogay oo qaatay oo keligiis ku shaqaysto iyo nimankan kale oo Muduloodka dulmanayaasha aan afkoodan ku hadlaayo, Ya oo wacdaankii mobleenkii ka yimid yihiin Muduloodka dulman waay niyahow. Marka 33 sano kadib aniga wax ahaanayo, magacaagaan ku shaqaysanaa, adiga waxba ma yihid, iska kay agfadhi. Waxaan diidanahay taas waay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda waa annaga maanta waddankii oo dhan min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxaan ku leenahay habeenaate male. Markaan ka hadla qabaa'ilada kale iska daayay, annagoo Moobleen xildhibaan tu xildhibaan wax kale oo noo labee habeenaate male. Maalin kasta fiiri, talataliyaal madaxweynaha magacaabaa, agaasimiyaaluu magacaabaa, safiiruu magacaabaa, wasiiradaa la magacaabaa, airboortkan iyo dekedaana dad shaqa laga siiyaa. Warniyo Soomaali kalaama ka dheragtay magaca Muduloodna Abgaala ku shaqaysto. Waxa naga qiilisiinayo oo aan mar walba meelaha la taagannahay oo xuquuqda Mudulood hala sima u leenahay waa taas.
Way Yuusuf, reerkaaga ama matashid iyo qolada kaleeto
Beesha Mobleen oo afkooda ku hadlo
iyo tiimka kaleeto oo is leedahay iyagana Way dulman yihiin.
oo dulmayin.
Inaad nabadoono raadisaan, odayaal raadisaan, wax maslaxad ah oo ku saabsan sida arrintan loo soo gabagabeyn lahaa ma isku daydeen?
Fiiri, Wacaysle madaxweynaha waa Wacaysle markii Abgaal iyo Mudulood laga tago. Anigana waxaan ahay Mobleen. Mobleen iyo Wacaysle iskuma dhigmaan. Mobleen iyo waxaa isku dhigmaan iyo Abgaal. Wacaysle oo laf ka mida Abgaal ah aa saddex limaan aqalka hoose baarlamaanka ku leh. Anigoo Abgaal la siman, aniga Mobleen Cusmaana ah, Abgaalna waa Abgaal Cusmaan, hal xildhibaana baarlamaanka ku leeyahay, aqalka sare wax kuma lihi. Warniyahow, waxaa dhacday 33 sano dadkan waa la dulmiyey.
In la fariisto wada hadal wax ma ku daydeen?
Hadda horta inaan wax kula leeyahay inaa ogaato soo maha, inaan adiga wax kula leeyahay oo aniga wax naga dhexeeyaan oo isku xeer isku nidaam inaan nahay, horta in la ogaado soo maha.
Ma Yuusuf, waxaan ku weydiiyey maslaxada ma isku daydeen?
Madaxweyne Xasan Maxaa maslaxa maba jirtabe. Dadkan kale waxay yihiin male, anaa magacooda ku shaqaystaaba socotabe, waaba dhac iyo boobaaba ku dhahaybe. Magacaa Muduloodaa la dhacayba, magaciiyaaba hadda annaga waxaan taagannahay, war walaalayaalow dhiga, war magacaan miiska inta la yimaado. Waxbaan rabaa kale inaan kuu sheego, Aweyso, waxbaa igu soo dhacay 33 sano marba dowlad iyo waddanka marxaladuu maray. Markii Abgaal laga reebo, inta kale wasiir buuxa ma noqon karaan. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, wasiir buuxo Mobleen wasiir buuxo weligiis ma noqon. Dowladihii hadda u dambeeyay 30kii sano Wacdaan ma noqonin, Jeejeen ma noqonin. Wasiir buuxo waxa keliya noqon kara waa Abgaal. Wixii kale oo wasiir ku-xigeen iyo wasiir doole iyo luflufa dadkan la siiyaniyo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa la isdulmiyey. Mobleen iyo qaraabada kale ee Muduloodka waa la dulmiyey. Walaalaheen kor iyo hoosaan ugu sheegnay, gogolo badanaa lala galay. War aniga waxaan hadda saami qaybsiga Mudulood hogaamiye kooxeedaa qaybiyey. Hogaamiye kooxeed wuxuu qaybiyey cadaalad miya? Cadaalad ma. Marka anaga waxaan rabnaa afeefo hore lahow mise adkaysi dambe lahow. Wixii tegi waa tegene, wixii hadda taagan in laga hadlaan rabnaa. Mudulood isbeddel u baahan yahay, reform u baahan yahay. Maanta xaaladan lagu jiro, Mudulood ma lagu sii wada karo. Aniga cunuga iga dhashay oo Mobleen Cismaana wasiir male, agaasima male, yaa shaqo geenaya? Scholarship yaa la helaa oo dowladdu ay bannaanka bixiso?
33 sano xaggee jirteen?
33 sano ka hor waxaa waaye dadkii sida hadda yihiin ma ahayn. Dadka niho waa bislaadeen, waa macaadeen. 23 qarniga 21aada la maraa. Sheekada Abgaal ay wadaan waxay tahay, nihow, aniga Mudulooda, adigana magacaagaan isticmaala, walaalana waa nahay, maalintan ku baahanaan ku isticmaala. Nihow, Mobleen aniga wacdaan inta afkoodaan ku hadlayo, shiraan qaban rabnaa mardhow. Abgaal laakiin ma soo qayb galayaan, batatan ma imaanayaan, sababtoo ah dadka laga shirayo loo shirayo waa ayaga.
Mudulood ma shirin markaas?
Maya, Muduloodkaba annaga ah. Aniga booraan dhigsanaa, magaca Muduloodaan ku qoranaa, waxaan leeyahay shir Muduloodaan qabanaa. Hal qof Abgaal imaan mayso. Waxaa looga hadlaa aayaha Mudulooda looga hadlaa. Niyo hadda xajkan ha laga yimaado.
Mudulood ha dhihina marka waxaa dhahay.
Shir Mudulood waay. Annaga fiiri, waxaa la rabaa runta lasu sheegaa la rabaa niyo.
Haddama
Waxaan rabaa niyow, aniga Muduloodnimada waxaan u aqaanaa wada dhalasho, laakiin walaalahay waxay u yaqaanaan inay dad naga caqli badan yihiin. War walaalaan ku nahay, markii dhib jiro walaalaan nahay, laakiin wixii manfac markuu yimaado ehel ma nihi. Wax socda waa taas. Aniga hadda shir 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 Shiraan qaban rabaa.
Shirki iyo marka qabanaysa.
Waxaa imaanaya inta kale ee aan Abgaalka ahayna imaanayso. Booraan soo dhegsanaa, magac Muduloodaan ku qabanaa, magac Mudulooda loogu soo qayb galaa. Abgaal hayhate kataa ma soo istaagayan meeshaas. Waxaa loogu hadlaa, war walaalayaalow, dadkan waa wada dhalanay. Qof kale oo Mudulooda ra-iisul wasaare noqdo ma jiro. Qof kale oo Mudulooda madaxweyne noqdo ma jiro. Qof kale oo Muduloode oon Abgaal ahayn oo wasiir buuxa noqdo ma jiro. Qof kale oo taliye ciidan noqdo ma jiro. Maxaa xal ah? In walaalaheen Abgaal loogu kala tega magaca Mudulood ee ayagaa iska isticmaalaan. Fiiri waryaa, ma jartana guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, anigoo nin Mobleen Cismaan ah, Mobleen Cismaan iyo Abgaal Cismaanaan joognaa. War guddoomiya gobolkaa qaadatay, madax meel ka korayoo la taabtay ma jiro. War fiiri, guddoomiyaasha degmooyinka maxaa isii laada aniga?
Aniga maxaa xuquuqdayda anigoo ku weydiin? Waaba kula dhashay, dhaxal aabbahay noogu tagay, waaba isku xuquuqan nahay, xuquuqdayda maan kaa baryaya maalin walba ma idaacad inaa istaago? War Daaroodka dad naga nasab ah waa niyo.
Waay.
Maanta Farmaajo waxaan aaminsanahay Daarood badan markuu madaxweyne ah waxbuu taray. War Habar Gidir oo annaga aan nala dhashano oo hiraaba madarkicis hiraabe ah 100% naga fiican. Degmooyinkan iyo gobolkan iyo deegaankan ummad kale oo Soomaali kale ka shaqaysato. Anigoo moobleen ah, taxpayer ahay, 200,000 oo qoys oo moobleen ah deegaankan degan, kulligood guryaha canshuurta dhiibaan. Hadda kadib ha dhiibinaan leh, because aniga canshuurta aan bixinayo gobolkan iyo deegaankan aan ku bixinayo oo aan dowladda siinayo, dowladda maxay dalkii aniga iigu qabataa?
Yuusuf, Soomaaliya qabiiladeedu wuu badan yahay. Qof kasta degmo ma ka noqon karaa guddoomiye?
Hadda
Haddii aad sida aad tirahdid lagu raaco oo qof kasta uu dhaho, ka waran canshuurta qabiilkaygu ha bixinina ilaa aan maamul ka helayn gobolkan, Muqdisho ma u qaybsantaa Soomaaliya oo dhan?
Fiiri, 17 degmo soo maha? Walaalaheen soo guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada sooma noqonin. Mee degmooyin kale wacdaan iyo moobleen siiyaan? Guddoomiyaha degmada Kaaraan maa moobleen la siiyo? See nin Abgaal loo siina adaaba guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada eh? Fiiri ninkan oo meelahan joogo Bondheer oo meelahan Facebookyada ka hadla, muxuu qabtaa oo shaqeeya? Ani ma aqaan magaciisa. Fiiri ninkaas bas madaxweynihi wuxuu yahay Wacaysle.
Maxamedeyo ka hadlaysa.
Maxamed Deyo waa Wacaysle. Fiiri, madaxweynihii waa Wacaysle, Maxamed Deyo waa Wacaysle, guddoomiyaha degmada Bondheer waay. War soo nin moobleen ama wacdaan kale soo lama sii karo? War madaxweynihi waa Wacaysle, Maxamed Deyo waa Wacaysle. Niyow baashaa, niyow Soomaalida waxay tirahdaa caqligaaga bato macriifadaadu yareeyaa. Waxbaan baran aniga moobleenkii masaakiinta ahaa.
Guddoomiyaha hadda waa u gaftay oo degmada Boondheer.
Maxaa u gafay? Aniga example aan sameeyey. Wax hadda aniga gafid maaha. Waa nin degmada Boondheer ka ah inuu nin Wacayslo Cabdiraxmaan Saleemaan yaha oga aniga. Taas aniga gaf maaha, macnaha waa sheegay ku timaaday. Madaxweynihii waa Wacaysle, asagana waa Wacaysle. Warniyow dadkan kala xaawamaya. Aniga waxaan rabaa Abgaal inta meel soo fariistaan ha dhahan, warniyow moblenow iyo groupkan kale Muduloodku nagula jiro, Mudulood matiina, magac Mudulood noo dhaaf ha dhahan. Waa daynaynaa maalin walba anaga wax ka sheegayna hala arko. Laakiin niyow caqliga socdo fiiri, Daaroodkan, Daaroodka Puntland madaxweyne ka
Yuusuf, degmo aa ku badan tihiin tusaale Wacbuudhan oo kale, Kaaraan aad ugu badan yihiin, iyagana guddoomiye looga dhiga. Haddaan kala qaado ama Daawud ha noqdo ama qof kale ha noqdo, Dharkeeleyna sidoo kale.
Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa Daarood degmo uu ku badan yahay degmada gobolka inaa ii sheegta Banaadir.
Degmo aa ku badan tahay guddoomiye lagaaga dhiga. Laakiin adiga
Adi su'aal ku weydiiyey, su'aal looguma jawaabo.
Jawaab su'aasha.
Waxaan kaa rabaa, fiiri.
Waxaan ku dooday.
Waxaan kaa rabaa mugtahay ma adi hadda dee population Midaan kaa rabaa population aan ka hadlay, macnaha deegaankan qabiil hebela ku badan ay tiri soo maa?
Kaaraan ma ku badan yahay?
Daarood degmada Cabdicasiis ma ku badan yahay? Adaa laga raba su'aasheeda.
Maya, su'aasheedii ma iiga
Okay, Cabdicasiis ka dhig. Dir ma ku badan yahay degmada Xamar Jajab? Dir ma ku badan yahay?
Maya, guddoomiyaha uma
Niyahow, badnaasha meeshaan ma jirto. Meeshaan yaa tiro badan iyo yaa hebel badan meeshaan ma aha. Meeshaan waxaa lagu qaybsadaan ku dhahay waa awood qaybsi. Soomaaliya oo ku dhameeyo, waxaa la yidhi Soomaaliya cadaalad kama jirto, waxaa la yidhi dastuurku waa qabyo, waxaa la yidhi dowladnimadu waa in hadda waa wax la yeelyeelayo. Marka markii muduloodan ku dhahay oo la joogo in walaalaheen guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada nin moobleen soo socdaba hadda ma jiro. Laakiin nimankaa Mudulood kula dhashay ee maalin walba isku magaca, isku maqaamka, ehel iyo tol aad tihiin, maa guddoomiyaasha degmooyinkaasiis? Waxaan kaa rabaa degmo waa ku badan tahay tiri. Waxaan rabaa su'aashaas inaan kaaga jawaabo. Meeshaan la leeyahay Maya,
Ani waa yartiin ku dhihin. Laakiin waxaan ku dhahay degmo oo dadka
Suuqa xoolahan ku badanahay.
Markaas guddoomiyaha ula tagay.
Suuqa xoolaha, suuqa fiiri, suuqa xoolaha waxaan ku badannahay suuqa xoolaha hadday u yar tahay 400 iyo 300 oo qoys oo moblina degan. Oo waxaan aaminsanahay laba guri, saddex guri kadib moblina, saddex guri, laba guri. Waxaan deganahay Jungland aan ku badanahay. Meel aan ku gorgortami waayo oo aan ku badanahay ma jirto. Laakiin gorgortan iyo tiri badnaan inta meel la iska dhigo, walaalow, waxaa qaadatid waxeeda kale isi.
Waaya, waa kula qaadanay Yuusuf, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan. Arrinta gobolka Banaadir halkaas ugu bixinaa. Waxaa kaloo
Marka godmadaalaan rabaa hal mar inaan dhaho, qof walba niyo maalin ay taariikhda qortaa. Annaga gobolkan ummadii o dhan ka shaqayso. Annaga waxaan kaa rabnaa nin oo waxaa tahay oo sida la sheego culimo ah, beeshaa Moblin wixii xaq ay ku leedahay gobolkan iyo deegaankan kasii. Intaasaan rabaa inaan dhaho.
Waay, waxaan rajeynaa guddoomiyaha inuu maqli doono fariintaada quruxda badan ee sida wanaagsan aa u gudbisay.